Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair mask, insha Allah. Hair maskigan isheg timaha ayuu ku dheereynaa, wuuna nafaqeynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Haddaan Soomaali nahay, timaha aad ayaan ugu dhibannahay oo timaha nooma baxaan. Isheeg duruufo aad u fara badan ayaa ka muuqda, sida qaleelkoo kaleento, jajabkoo kale, siisiibkoo kale iyo tinta inaanba booskeeda aysan dhaafeynin oo kale. Tinta waa inaa isheeg masks isbuucii aad u sameysaa oo tintaada kobcin wax la yiraaha iyo nafaqeen iyo aad u sameysaa waxyaabihii timihii kordhin lahaay. Waayo dad anaga naga tima dhaadheer oo timahooda naga bixi og yihiin ayaa saas sameeyo. Anagana Soomaali haddaana waxaa rabnaa inaan saliidna marino, shaambana ku dhaqna, halahaas in kafiyaana rabnaa. Taasna ma suurtagelayso oo timahaadi ee timo horumar sameynayo ma naqanayaan haddii saliid iyo shaambale ku ekeysatid, shaambadii oo aad ku dhaqaysid iyo markaasoo dhaqda ka bacdi aad saliid marinaysid. Timaha saas uma baahna, nafaqay u baahan yihiin, burtiinay rabaan, wax timihii dheereynayay rabaan, wax timihii hilaacina ama dhaldhalaalka dhigaya rabaan, oo timihii dhaash dhaashaya ayay rabaan, insha Allah. Hair maskan waxa waaye isheeg waa lambar 1 waa burtiin, lambar 2 timihii isheeg waxay ka dhigayaan hair stretching ama silky, okay. Timahaada way kala bixbixinaan, tima kala baxsan ayay oo ka dhigaa. Sidoo kaleenta hair maskan timahaada bakteeriyada ayuu ka dilaa. Sidoo kaleenta color macaan ayuu hair maskan timahaada siinaa, burtiinna wuu siinaa, color macaanna wuu siinaa hair maskan timahaada. Sidoo kaleenta timahaada hair maskan wuxuu siinaa vitamin. Sidoo kaleenta timahaada wuxuu siinaa timaha inay timo miisaan leh ay noqdaan, timo culus ay noqdaan. Timahaada mar hadday miisaanka lumiyaan, ugu dambeyntii waxay noqonayaan timo geed camal u taataagan oo markii kalena jajabaan, okay, oo xataa problem yar ama cudur yar haddoo qabsadana aan iska difaaci karin. Timaha aad dhaqaaleynaysid xataa waxay awood u yeelanayaan beri haddoo oo problem yar ku imaada inay timihii timo difaac leh ay noqdaan. Laakiin timahaada kooda hore haddii nafaqa daro ay haysay oo cudur yar ku imaado ama agool ku imaado ama wax kale ku imaado, cayooba timahaada way jajabayaan ama way daadanayaan. Sidoo kaleentay hadda hair maskan waxaa ku jiro bacteriada wax ka dhaqaayo, ka nadiifinayo ama agoolka waxaasoo dhan ka dhaqaayo ayaa ku jiro, insha Allah. Sidoo kaleenta hair maskan timahaada isheeg culays iyo miisaanoo siinaa, qaleelkana wuu ka saaraa. Qaleelka sida cadowgaada ula dagaaltantid waa timahaada inaad kala dagaaltantid. Qof cadow kugu ahoo kaleente sidaa ula dagaaltamaysid oo naftaada inaa uga difaacda aa rabtid ayaa la doonayaa timahaada inaad qaleelka kala dagaalantid. Qaleelka haddaa kala dagaalantid, timahaada problemkooda wuu yaraanaa. Labaa lagala dagaaltamaa timaha: qaleelka iyo bakteeriyada. Labadaasa kala dagaaltamaysaa. Halna waa loogu dadaalaa. Halka loogu dadaalo wuxuu yahay wixii timihii bixinayay in aa marisid. Waxaa rajeynaya si wanaagsan ay fahanteen maskeena muxuu ka kooban yahay. Hair maskigeena wuxuu ka kooban yahay, sheyga ugu muhiimsan oo aan ka maarmin waa isheg yogurt, okay. Yogurt waay, waa caanaha oo garoorka ah, okay, oo adag waaye. Garoorka oo bibiyaha Soomaaliya ma aha, laakiin garoorkan waa garoor adag, okay, way adag yihiin. Muxuu qabtaa isheeg yogurtka? Timaha muxuu u taraa? Brotiin ayuu siiyaa, miisaan ayuu timaha siiyaa, dhaldhalaal ayuu timaha siiyaa oo wuu nafaqeynaa timaha, oo timahaada timo nafaqaysanoo dhaash dhaashan ayay naqanayaan. Kan labaad waxa waaye lemon juice ama liin dhanaan. Liin dhanaanta timaha way kala bixbixisaa. Sidoo kalenta waxay siisaa hilhilaac timihii, si wejiga glowing la dhaho kaleenta, timahaada silky ayay ka dhigaysaa oo way hilhilaacayaan, wayna kala bixbixinaysaa timaha. Sidoo kaleenta liin dhanaanta waxay dishaa wasaqda cadcad ee timaha hoostooda degto oo madaxa salkiisa degto kale iyo ishag agoolkoo kale. Waxyaabahaasoo dhan liin dhanaanta way dhaqdaa oo way nadiifisaa. Timahaadana haddii bakteeriyada iyo wixii ay ka dhintaan, waxaa kuu fududaanayo in ay timahaadii ay baxaan. Inta waxaa ku haysanaa sidoo kaleente aloe vera gel. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa waa kase kan ku sawiran waaye.
Afkees wareegsan markasta nii sheegi jirka an mini sheegaya insha Allah. Waxaa la dhahaa af Soomaali dacaar, okay? Aloe vera gel waaye, af Soomaali dacaaraa dhahnaa. Aloe vera gelkan haddii aa heli kartid leaveski oo sidiisa oo diyaarsan, leafka yacni geedkii oo dacaartii oo kale, ma arkino geedka dacaarti, haddii aa heli kartid way fiican tahay. Haddii taas aa heli karin, midaan diyaarsan isticmaali kartaa oo howl badan aan kaa rabin oo hore aad ka isticmaalayso, way diyaarsan tahay. Tan caaga lagu soo shubay, midaas leaveska ah oo sheeg oo caleenta oo maxaa ku sheegi rabe oo geedka oo talaalka, geedka talaalka, geedka dacaarta ah yaa aloe vera leaveska haddaa heli kartid, waxaa sameynaysaa qubka kore ayaa ka fiiqaysaa, qubka hoose iyo waxa kusoo haraya iyo xabagti, xabagtiyaa ka hoolanaysaa, labada qub iska tuuraysaa, xabagtiyaa shiidaysaa, ayaa maas ku darsanaysaa. Maxay qabataa aloe vera gel? Aloe vera gel timaha ayadana hair stretching suubisa timaha, ma arkino qofka magooraba inuu feereeyo kaleento uu kala bixbixiyo kale, ayad waxay sameynaysaa hair stretching, timaha way kala bixinaysaa. Antibacteria waa bacteria ayay timaha ka dilaysaa. Isheeg oo timahaadi timo qurux badan ayay kusoo baxayaan insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa coconut oil, waa saliidda qumbaha ee af Soomaali qumba aa dhahnaa. Saliidda qumbaha waa coconut oil. Coconut oil maxay qabataa? Coconut oilka isheeg waxay la dagaaltantaa dry scalpka, okay? Scalpkaada hadduu dry yahay iyo infection hadduu ku jiro, infectionkana way ka saaraysaa. Drygana isheeg maxaa kuu sheegi rabay, way la dagaaltamaysaa oo waxay ka dhigaysaa dry khaleelka oo scalpka waxaa la dhahaa dhakada, okay? Dhakada oo madaxa oo tinta ku fadhisa, dhakadaada haddii qaleel ay noqoto, tintaadana way qalaleysaa. Marka ayad waxay sameynaysaa dhakadii way qoynaysaa, wayna jilcinaysaa, wixii bacteria na way ka dilaysaa. Sidoo kaleentana way qoynaysaa tintana, waxay ka dhigtaa halweyn, oo sidoo kaleenta timahana timo madow ayay ka dhigtaa. Waxoo kale sameysaa coconut oilka ee hasha tintoo kaleente halweyn ayay ka dhigtaa. Qofka ka tima halweyn yahay wuu ka tima quruxsan yahay, halweyn ayay tinta ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa waxa ugu dambeeya vitamin E oil. Vitamin E oilka isheeg timaha daatay ayaa lagu soo celiyaa. Timaha hadday kaa daateen oo kale wuu soo celinaa vitamin E oilkan, capsule ahaan asoo ahaa jiro oo isheeg oo vitamin E capsule eh. Haddii aa oilka aa heli weysid, saliidda vitamin E-ga haddii aa heli weysid, waxaa isticmaalaysaa vitamin E capsule insha Allah. Timaha daatay way soo celisaa oo timaha ayay bixisaa. Scalpkaada ama dhakadaada ee maqaarkeedana maqaar cusub ayay ka dhigaysaa oo timihii kaa daateen dib ayay usoo celinaysaa, hadday kugu yaalaanna way kuu bixinaysaa insha Allah. Intaan ayuu ka kooban yahay. Hadda waa isku dardareynaa maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquli yar iyo label insha Allah. Yogurtka midkan kasii adagaa jarkankii kasii adag daahish xataa waa isticmaali kartaa. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado oo yogurt ah. Qaadada kaleentaan soo isticmaalaa, saas caanay leedahay. Asxaab, waxaa kaloo idinka ilaabay hal qaado oo saliid saytuun eh, okay? Olive oil waaye. Hal qaado ayaan ka isticmaali doonaa. Timihii qaleelkana laga saari la rabaa. Timahaada way dheeraanayaan, problemkii oo dhanna wuu ka baxaa, oo wixii qaleel iyo germs iyo bacteria waxaasoo dhan timihii way ka dhimanayaan insha Allah. Isbuucii hal mar maas mari timahaada, ha gagambinin. Inaa isbuuc marsatid, isbuuca kale ha u gambinin insha Allah. Saliiddaa igu daadan gaadhatay. Hal qaado oo coconut oil ah. Waxaa kaloo isticmaalaa vitamin E oilka, wax badan looma baahna, okay? Inta sariista waa laba xaba capsule camal waa qiyaastii. Vitamin E oilka way xoog badan tahay, ha ka badinin insha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa liinta, waa iska daynaynaa, dacaarta ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Hadda magac ma igambiyoy mas dhahdeen ya magaciisa sidiisa ya maasha Allah. Ku dhawaaq war waxaa ku dhahay Soomaaligiina maku hadlooni, waxaa ku dhahay Nederlaankiina maku hadlooni, dhexdaa ku aa ku dhunne laba xab Soomaali iyo laba xab Nederlaan isku darooyaa ku dhahay. Xogeer dhamaad waaye, khaydiisa saga safra. Halkaas qaado bisa loo baahan yahay oo dacaarta ah, okay?
Waxaa la tusaa tintaada si fiican u kala bixiyey dacaarta. Waxaan sameyneynaa, waa isku labeynaa. Okay, wixii dhan oo ku darnay, liin dhanaanta bisa ka reebnay. Intaana si fiican la isku dhex gelinaa si ay hal shay isugu noqdaan, insha Allah. Haddii timahaada aad ay u badan yihiin oo kaleente, kaas waa laba jibaari kartaa, okay? Oo qiyaasta aan koo sameeyey laba jibaarkeeda ayaa sameynaysaa, laakiin saa aad rabtid iskugu dardaraysaa, rabtid u kala badbadinaysid. Shayga qiyaas lasugu talagala waaye. Marka laba jibaar camal waa ka dhigi kartaa, okay? Sida aan u suubiya u laba jibaaraysaa, insha Allah. Waa ujeedaa, maaskigan diyaar waaye. Timahaada afar kuus ayaa ka dhigaysaa. Afar kuus markaa ka dhigta kadib, waa soo qaadaysaa. Marka maaski ayaa marinaysaa timihii, iskaalka ama salka hoose ee dhakada oo timaha kulli waa marinaysaa, waa ku masaajeynaysaa. Masaajada timaha way bixisaa, waad ku masaajeynaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad timihii mariso, afar kuus aa ka dhigtay, timihii waa shaleyne, afar kuus aa ka dhige, waa marinaysaa, maaskiyaa marinaysaa, bacaa ku xiraysaa. Bacdaas hal sac ayay kugu xirnaanaysaa. Hal sac wixii ka dambeeya ayaa shaamba isaga dhaqaysaa. Isbuuciina hal mar ayaa lagu ogolyahay, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad si fiican uga faa'iidi doontiin. Nin iyo naag, ilmo iyo dad weynba way marsan karaan, waayo wax chemical ay kuma jiro. Isbuuciina hal mar si toos u marsa. Wax haddaa bilaabtay oo isbuucii hal mar, wax weyn ma aha inaad waxsanin oo isbuuc kasta aad isdiyaarisid, aad timahaad wax marisid. Wax weyna timahaad iska bedelaan, weyna kuu qurxanaanayaan, insha Allah, weyna kuu dheeraanayaan. Walaashiin Faadma Haastuu oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe, commentiga intaba yaan laga wahsanin, insha Allah. Saas hala igu soo daadsho, insha Allah. Share gareeyana, dad kale ha gaaro si uga faa'iidaystaan, insha Allah. Walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.